Saaxiib, horta dadka reer SSC laftirkooda ayaa laba qaybood kala ah. Ma dadka aan anaga isku xaaladda nahay ee labada deegaanba kasoo jeeda.
Abtiga loo yahay.
Haa. Farxaddii ma haysto malado maalin iyo leyle, musanowni raga looga mudan mararka qaarkoode.
Waayahay, abtiyaasha ayay ahaayeen, deegaanadii kasoo jeedeen xaggee? Waxaa laga yaabaa dad badan inay meel kale u qaataan.
Waan rajeynayaa in dad fara badan oo aniga ila fikir ahaa oo la aawo qaab ay fikirkooda isu gudbistaan inay iyaguna ku dhiiran doonaan si dadka ay nabadooda uga shaqeyn lahayn. Marka koowaad waxaan bartan ka salaamayaa marwadeyda Filsan Jamaal Diiriye Cawaale Xabiye Xasan Kooshin. Aan leeyahay marwo, waa kuu xiisay, waa ku jecelahay. Kuwa saamaya aniga aflagaadini ee igula nin jilicsan baa tahay, waa calaacalaysaa ee aniga aflagaadida iyo xumaanta igu wadaa waa dhalinyaradaasoo iyaga wax ka maqana ma jiraan, waxay tabayaan ma jiraan. Sax, horta aniga waxaan kasoo jeedaa deegaan ahaan, waxaan ahay nin reer SSC Khaatumo ah. Abtiyaashayna waa Somaliland, waad garanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijka Martida Milgo. Maanta Milgo marti noogu ah Mubaarak Saleemaan Bare oo ku magac dheer Mareye. Mareye waa nin fanaan ah oo heesaha, sidoo kale waa tiktoker, aaladda TikToka caanka ah. Waxaa baryihii ugu dambeysay ama muddooyinkii ugu dambeysay baan dhihi karnaa baraha bulshada haystay hees uu markaasi qaaday Mareye. Ugu horeyn Mareyow, kusoo dhawo Milgo Media.
Cabdixaafid, waa mahadsantahay walaal, waan dhowahay, aad baan u salaamaya adiga iyo bahda Milgo Mediaba, waana ku dhowahay.
Waayahay, intaynaan heesta iyo qisadeeda Mubaaragu aynaan u gelin, horta ugu horreyn waxaan rabnaa bulshada ku daawanaysa inay ku barato. Mubaarak waa kuma, xaguu ku dhashay, xaguu ku barbaaray?
Magacayga saddexaan waa Mubaarak Salmaan Bare. Waxaan ku dhashay degmada Xudun ee ka tirsan gobolka Sool. Waxaan ku barbaaray oo intaan kusoo lekaadan ilaa iyo jaamacadeedii aan kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Maanta ninka ka hor fadhiyana garow kala jooga.
Waayahay, waxaan hor fadhiya dhihi karnaa waa jaamici marna fanaan.
Ada waxaa kasoo qaataa jaamici xagga waxbarashada ku fiilgareeyo, xagga fanka soo jeestay.
Waayahay Mubaaragow, hees aad qaaday baa jirtay oo waayadan TikToka iyo weliba YouTube-ka, Facebooka, meel walba la qaadaadhigayay, oo weliba waxaan dhihi karnaa bulshaa si aad u isticmaalisay heestaas. Bal fariimo badan heestaas way diraysay, qof kaa maqan baad la hadlisay. Bal heestaas qisadeeda, waxay ka hadlaysay, ciday la hadlaysay, bal nooga warbixi horta.
Cabdixaafid oo saaxiib, horta heestaasi saddex fariimood bay diraysay. Sida kulli qof kasta oo heesta dhegeystay u fahmayey.
Aad iyo aad.
Saddex fariimood oo kala duwan bay diraysay. Waa mar oo fariinta koowaad weli ah ta ugu mudan ugu muhiimsanayd, waa fariin aan gabadheeda u diriyay bay ahayd, islaanteeda, xaaskayga.
Aad iyo aad.
Filsan Gamaal, horta baan ka salaamaya iyadana iyadii carruurtiiba. Fariinta labaad waxay ahayd fariin nabadeed oo dad macnihii ehel ah oo tol ah oo isku dhacay oo adigu colaad dhex martay, fariin soo dhaweyneysa unbay ahayd talabaadna. Fariinta saddexaadna waxay ahayd duco aan u ducaynayo in Ilaahay nabad noo keeno, dadka colaad dhex taalana uu Ilaahay soo dhaweeyo. Saddexdaa fariimood baa diraysa.
Waayahay, cidda aad la hadlaysay, bulshada aad la hadlaysay yay ahayn?
Kolley horta heestan waa hees saameynaysa cid kasta oo laba qof kasta kolley wuxuu kasoo jeedaa, wuxuu leeyahay abtiyaal iyo adeero moogta.
Aad iyo aad.
Heestan cid kasta oo xaalad noocaas ku sugan oo dadkii labadii ehel uu kasoo jeeda ay islaayeen way saameynaysaa. Anu laakiin waxaan kula hadlayey abtiyaashay iyo adeeraday oo dirir colaad ka dhaxayso, maantana aad ogtahay meeshay kala taagan yihiin. Iyagaan kula hadlayey, fariintan iyagaan u dirayay.
Waayahay, abtiyaasha ayay ahaayeen, deegaanadii kasoo jeedeen xaggee? Waxaa laga yaabaa dad badan inay meel kale u qaataan, laakiin si toos haddaynu u abaarno xaaladda iyo deegaanada iyo waxaas.
Sax, horta aniga waxaan kasoo jeedaa deegaan ahaan, waxaan ahay nin reer SSC Khaatumo ah. Abtiyaashayna waa Somaliland, waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Kulli qabiil ahaan u qaawan mayne.
Waa saas weeye.
Waa dad labada maamul weeyaan.
Waa labada maamul ku jiraan. Aad iyo aad. Waayahay, intaynan heestay eryadeeda aynaan u gelin, Mubaaragow, waad nooga shekeyn doontaa heesta eryadeeda iyo waad noo qaadi doontaa, laakiin culayskii ku haystay markaas ee kuu kalifay inaad heestaas qaado maxay ahaayeen?
Saaxiib, kulley waa dareemi kartaa, horta waxa iga keenay waa dareemi kartaa, xanuun fara badan oo anigu aan dareemayay buu ahaa. Dadka waxaa markasta maaragta oo culays fulo oo ay pressure badan dareemaan, stress dareemaan, jecel inay hadlaan oo nafisaan.
Aad iyo aad.
Marka kolley culayskii i haystay oo ka i gaarsiiyey inaan hees ahaan kusoo bandhigo. Inkastoo weli culayskii aanu iga yaraanin oo weli uu taagan yahay uu jiro, haddana in waxyaalo fara badan ay kolley aan tabanayay dadkii aan usoo bandhigay aan dareemaya.
Waayahay, heestii aad ka hadashay, culayskii iyo nafiskii wax ma isbedeleen mise weli xaaladdu meesheeda taaganta?
Saaxiib, wallaahi waan rajeynaa in waxyaalo fara badan isbedelaan. Waan rajeynaa dalku inuu nabad noqdo, dadku inay nabad noqdaan, dadku in macnihii isdhexmarka iyo bulshada soo noqoto. U malaynaya horta heestan dee in wax badan ka bedeli doonto, laakiin waan rajeynayaa in dad fara badan oo aniga ila fikir ahaa oo la-aa qaab ay fikirkooda soo gudbistaan inay iyaguna ku dhiiran doonaan sidii dadka ay nabadooda uga shaqeyn lahayn.
Waayahay, bal heestaas magaceeda iyo bal erayadeeda haddii aad noo qaado, weliba dabcan dhinaca aad fariinta kula hadlaysid bulshada abtiyaasha iyo aad leedahay "Allahayow midkan kaa codsan waa mid nabadeed", waxaasaa ka mid ahaa, bal xasuus.
Horta heesta waxaa sameeyey nin abwaan ah, cabqari ah, aada u maskax badan oo Baashe Bugey la yidhaahdo, jooga magaalada Hargeysa. Barta baan ka salaamayaa. Heesta laxankeeda waxaa sameeyey nin dhalinyaro isna oo aada iyo aada talented u ah oo la yidhaahdo Liibaan Muxidiin God Abees. Waan rajeynaya weliba dhalinyarada sanadaha soo socota fanka Soomaalida la wareegi doonta inuu yahay, haddaanu hormud u noqonba. Heesta muusigeedana waxaa tumay oo diyaariyey nin dhalinyaro ah oo isna Nairobi hadda joogo, la yidhahdo Rashka. Macnihii adugu waa hees la isugu tegay weeyaan.
Waa lasuu tegay, aad iyo aad.
Kolley dareenkii iyo ujeedadii aan ka lahayn iyo wixii aan ka doonayna dee kolley bulshada ka safar celisay oo Aad waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad. Waa sax.
Heesta erayadeeda waxaa ka mid ahaa: Farxaddii ma haysto malado maalin iyo leyle, musanowni raga looga mudan mararka qaarkoode, la'aanta marmaaraysano may xasilin ruuxdii, murugtana waxaa igu wacan kala maqnaanteena. Dadaan minid heshiinayn haddana aan mar kala maarmin, ma huraan isdhalayo caqligu meel xun kala geey, maxaa anigay doorayo igu mataani, maxaa anigay doorayo igu mataani.
Aad bay horta heestaas qiiradeedu u macaan tahay, weliba marka page-ka dhexe miyaa lagu daro mise page-ka dambe baa xaaladda dhabta a taabanaya? Bal page-ka hadda noo raaciso, Mubaaragow.
Page-ka dambe macnaha inta aad raadinaysa waxa weeyaan: Kaligay ma qabadhiilado mahatani beene, tira male walaalaha ku sugan xaaladan maraye, kumanbaa ismiidaamiyo moralkood lumaye, goormay mudnaantii xigtadu heli maqaamkeeda.
Heestan erey walbo lasoo qaadaa wuxuu taabanayaa
xaaladda taagan iyo weliba taa anigu aan ku suganahay shakhsiyan.
Aada iyo aad.
Kulli waa xaaladda rasmiga ah ee aan anigu ku jiray ka tarjumaysa heestaas.
Aad iyo aad.
Dad fara badan oo wallahi la soo hadlay, la soo xiriiray oo xaaladda ku jira iyaguna oo yidhi waad noo hadasheen waa jiraan. Marka bulshadu waa iska noocyo badan yihiin.
Waayahay, Mubaaragow, haddaan dib ugu laabano bal heesta, sidaad sheegtay, heestani waxay dhexdhexaadinaysaa ama ay ka hadlaysaa diriirtii dhex martay marka SC iyo Somaliland. Dadka reer SC na xaaladda ay halkan ka taagan yihiin waa ognahay. Saameyn intee leeg baa kaga soo noqotay dadkii deegaanka oo aad moodo badankooda inay ka aragti duwan yihiin, Mubaaragow?
Saaxiib, horta dadka reer SC laftirkooda ayaa laba qaybood kala ah.
Ma dadka aan anigu isku xaaladda nahay ee labada deegaanba kasoo jeeda?
Abtiga loo yahay.
Haa, ee aan isku xaaladda nahay.
Aad iyo aad.
Dadkaas waa dadka ugu badan ee aniga dee ii mahad celinaya, igu lahaa waad noo hadashay, ila fikirka ah, xanuunka dee aan marayo ila marayo weeyaan. Dadka aan ehel iyo qaraabatoona ay wadaagin waa kuwa dhibka wada horta, ma fahanti? Kuwa ila soo hadlaya aniga ee aflagaadini ee igula nin jilicsan baa tahay, waa calaacalaysaa, ee aniga macnihi aflagaadida iyo xumaanta igu wadaa waa dhalinyaradaasoo dee iyaga wax ka maqanna ma jiraan, waxay tabayaan ma jiraan. Macnihii waa gartid baan filaya, dee waa u garaabaya markaa xanuunka aniga aan dareemayo waa dhalinyaro aan dareemayo.
Aad iyo aad.
Saas weeyaan.
Waayahay, ma jirtaa cid si gaara inta kuu soo wacday ku tiri Mubaarago waxa haddaadan ka bixin?
May, dee horta u malayn maayo intuu qofka soo waco inuu koranayo waxa ma samayn kartid. Dadka dee kolley heerkaa ma kala gaarsiisanaa filaya, laakiin qaababkaa lagu sheegaya oo lagu fahansiinaya, ha noqoto aflagaado, ha noqoto in qoraallo meelaha la social media lagu soo qoro, si dhaaragtay cidna kuma mayso dee oo cidna koranayso waxaa sameynaya. Waxaas waa oo kolley casriga hadda lama joogaan filaya.
Waayahay, ma jirtaa cid kale oo arrintan kaala shaqeynaysa si maadaama aad fariimo nabada diraysid, aad leedahay dadku xigtadii iyo heestana ay ku jirto dabcan, cid kale oo arrintan kaala shaqeynaysa si nabadii ay dib ugu soo laabato?
Wallahi walaal, fikirkan fikir aniga iga mid buu ahaa, xanuun aniga aan dareemayay iyo qisa aniga igu saabsan oo aan faamiligeygii iyo hooyaday iyo caruurtaydii iyo xaaladihii weliba dadkii aan la soo koray inta lasoo leekaaday iyo kuwa hadda aan la joogay aan ugu diray oo aan ugu garab dhiganayay bay ahayd. Cidna macnihii fikir ay qof kale watayna maahan, fikir aniga iga soo go'ay buu ahaa. Cid igu taageeraysana may jirin. Hadda dad badan oo la soo hadlay oo dee igu taageersanaa fikiraan waa jiraan, laakiin cid si gaar ah aniga igu dhiirigelisaa ma jirto. Waa wax anigu aan go'aansaday, waana waxaan is leeyahay insha Allah inta Ilaahay dadka nabad dhex dhigi doono, wad dadkaas af iyo adinba wixii aad wanaagooda kaga shaqayn karto kaga shaqey insha Allah.
Waa sii wadi doontaa ilaa xaaladdu ay satal kusoo noqonayso, saanaad u wadaysaa?
Insha Allah, haa. Ilaahayna ha nala garab galo, af iyo adinba waan kaga shaqeynaa insha Allah.
Hase kale dabcan waa soo wadaa.
Ah, diyaar yahay.
Waayahay, dhanka kale marka laga yimaado dhanka SSC, dhanka Somaliland wax fariimo kaaga soo noqday ama lagugu diiday ama lagugu taageeri ma jirtaa?
Dhinaca?
Dhanka Somaliland.
May. Inta kolley reer Somaliland waa dad aan toolnahay, ehel nahay. Xoogaa yaroo isfaham waa yar baan dhex maray. Xaaladdeeda markay qiimeeyeenna kolley waa arkeen dee
Heestan ma kugu taageereen mise way kaga soo jeesteen?
Waa lagu taageeray, dad fara badan baa lagu taageeray. Reer Somaliland keliya maaha, laba dhinacba iyo weliba bulshooyinka kale Soomaaliyeed bay ugu taageereen.
Aad iyo aad.
Waayo dee nabad cid kasta u baahan.
Halkaa kasii wad baa lagu leeyahay. Annaga laftii waxaan ku leenahay nabadda halkaa kasii wad. Nabad baa naas lanuga leh, nabad wax ka fiican ma jiraan. Dadkaniba kole waqti ha qaadato, laakiin ugu dambeyn waa la heshiin doonaa. Xaaladduna waxay kusoo noqon doontaa sidoodii. Laakiin waxaan rajeynaynaa inaad reerkaagii iyo faamiligaagii aada la midowdo.
Insha Allahu tacaala.
Waayahay, intaynaan ka bixin heesta iyo barnaamijka nabadeynta, maxaa fariina oo aada u direysaa reer Somaliland iyo weliba reer SSC Khaatumo?
Waxaan maanta kaga faa'iidaysanaya bartan oo aan leeyahay dhalinyarada, ha noqoto kuwa laba dhinac kasoo jeeda ha noqoto, waxaan leeyahay dadku bini aadamka horta qofku inay bini aadamka inuu fikiraa qurux badan, nolol inuu ku fikiraa qurux badan, horumar inuu ku fikiraa qurux badan, markasta in xagga wanaagsan laga qurux badan, dagaalka iyo maaragtay cunfiga faraha badan leh ma wanaagsana. Dadkuna xilli kasta ha noqoto, goorta noqotoba, waa ku heshiinaya. Marka qof kastaba dhankaaga wixii wanaag aad ku darsan lahayd keligood haddii la heshiinayo, wixii wanaag aad ku darsan lahayd ku darso. Dhanka cunfiga iyo xumaantana dhalinyaro iska ilaaliyaan lahaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ah may bartan aan ka salaamo, fariin uga diro. Marka koowaad waxaan bartan ka salaamayaa marwadeyda Filsan Jamaal Diiriye Cawaale Xabiibi Xasan Kooshin. Aan leeyahay marwo, oo kuu xiisay oo ku jeclahay, adiyo ubadkiiba aad baan idinku xiisay. Fariinta labaad ee aan diraya waxaa weeyaan fariinta aan u diraya hooyadii macaan Aamina Xasan Ismaaciil. Aan leeyahay hooyo macaan, adigana waa kuu xiisay sidoo kale, cimri dheereer iyo cibaado suuban. Waa xanuunsan socday, Allah caafiyo. Cimri dheer baan hooyo macaan kusoo ducaynaya markasta, waana ku jecelahay. Labadaas qof, laba qof oo iga qaalisan aan fariin u diray garan maaye,